Cabdullaahi, weli xaaladda way cakiran tahay. Hoteelka Xayaat waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas iyo hub culus, waxaana weli ku jira, sida wararka xoogaalka aynu ku hayno, xubno ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaab ee galabnimadii Jimcaha weerarka ku soo qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Wadajir, una dhow xarunta dambibaarista booliiska CID da iyo taalada Axmed Gurey ee namber 4 ee magaalada Muqdisho, dhabarka dambena kaga beegan hoteelka caanka ee Hotel Saxafi. Hoteelka Xayaat weli waxaa ka soconaya rasaasta iyo dhawaqa madaafiicda waaweyn. Saraakiisha amniga oo saxaafadda taleefoonno ay kula xiriireen waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ay doonayaan inay kusoo gebagabeeyaan weerarka halkaasi ka jira, oo xubno ka mid ah Al-Shabaab weli iyaga oo nool nool ay dagaalamayaan. Mararka qaar waxaa la maqlayaa madaafiic waaweyn oo la sheegayo in ay yihiin qoriga P9 loo yaqaano, oo ka mid ah qoryaha waaweyn ee madaafiicda goobta, islamarkaana ah mid lagu burburinayo goobaha ay ka dagaalamayaan weli xoogaga Al-Shabaab ee gudaha ugu jira hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhismaha hoteelka oo gebigiiba u muuqda mid burburay, laakiin ilaa iminka ay ku dhex jiraan Al-Shabaab, ayaa waxaa ka soo dhacaya rasaas goosgoos ah. Ciidamo kala duwan oo hay-adaha amniga isugu jira oo nabad sugid, booliis iyo kuwo kale ah ayaa jooga hoteelka oo iyo agagaarkiisaba. Ciidamada kale ee gurmadka ee gaadiidka iyo kooxaha kale ee gurmadka ayaa ku hareereysan hoteelka, si haddii la helo qof bad qaba lasoo badbaadiyo ama qof meyd ah lasoo saaro. Weli ma cadda howlgalkan inuu soo ilaaday. Mar kasta waa soo cusboonaanayaan oo dhawaqa rasaasta iyo noocyada kala duwan ee hubka ayaa laga maqlayaa. Maanta oo dhan miidiyaha ama saxaafadda waxaa loo sheegayey in qof uu ku jiro goobta uu dagaalamayo, laakiin waxay u muuqataa inay ka badan yihiin unugyada halkaa ku jira, ama saddex ama laba ay noqon karaan. Welina si rasmi ah hay-adaha amniga ma aysan ugu hadlin howlgalkan oo tan iyo xalay 7dii fiidnimo ilaa iminka soconaya. Saxaafadda ayaa tuban meel aan sidaasi ugu fogeyn hoteelka Xayaat, waxayna doonayaan warbixinno rasmi ah inay ka gudbiyaan dhacdada halkan ka jirta, laakiin ma jirto dowladda Soomaaliya wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay. Sidii guud magaalada Muqdisho walaac xoog leh ayaa ka jira marka la maqlo madfaca iyo dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan, sababtoo ah meelo fogfog oo magaalada ah dad iga soo wacay waxay sheegayaan inay maqlayaan madaafiicda goobta ka dhacaysa oo ay leeyihiin maxaa dhacaya. Markaan idhaahno weli goobta ayaa weeraro ka socdaan, dadka aad bay ula anfiriirsan yihiin oo yaaban yihiin, laakiin tani ma aha mid cusub. Marar kala duwan oo hoteelada Muqdisho Al-Shabaab ay weerareen saacado dhowr ayay qaadatay, laakiin hoteelkan waa kii ugu wakhtiga dheeraa oo Al-Shabaab ay soo weeraraan.
Waay, hadda ciidamada howlgalka wada waa kuwe? Waxaa la leeyahay marba ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa gelaya hoteelka. Mararka qaar ciidamada ayaa qudhooda laga yaabaa in isfahmuha uu soo kala dhex galo, maadaama talise kala duwan ay leeyihiin. Hadda howlgalkan yaa wada? Ma ciidamada Gaashaan, ma kuwa Haramcad? Kuwee hadda gacanta ku haya? Ma kuwa nabad sugidda?
Cabdulaahi, saxaafadda looma ogola ciidanka goobta ku jira inay arkaan ama ay magacaabaan magacyadooda. Si aan u kala garanana ma naqaano, sababtoo ah ma tegi karno goobta ay wax ka socdaan, meel ka fog ayaan joognaa, dhismayaal ayaa nooga geedaaman. Laakiin ciidamada hadda goobta ku jira iyo dhawaqa madaafiicda ay isticmaalayaan marka loo eego waa ciidanka Gaashaan ee Alfa Group ee nabad sugidda Soomaaliya ee taliskoodu yahay eeraboorka Muqdisho, sida madaafiicda dhacaysa laga dheehan karo, sababtoo ah qoryaha waaweyn ee magacyada kala duwan leh iyaga ayaa isticmaala.
Waay, dad ma jiraan ilaa inta aad joogteen caawa meesha laga soo badbaadiyey, ama iyaga oo nool ama iyaga oo meyd oo aad aragteen?
Ma jiraan, Cabdulaahi, dad aan maqalnay ama aan xog ku helnay oo lasoo badbaadiyey waktiga hadda aan halkan ku sugannahay, laakiin saakay iyo xalay ayay dhacday in dad lasoo badbaadiyey iyo dad kale oo dhaawacyo qaba oo cisbitaallada Muqdisho la geeyey.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramay isagoo ku sugan isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis, waad mahadsanta.